Xasanow, barlamaankii baa waxaa tiri waxaa ii qaadaa birmada Xasan Shiikh. Godkii barlamaanka oo sharciyada lagu samaynayay, ciyaalkii joogay oo barlamaanka ahaa, sidii qoladii YouTube leedahay bay waxay qaadayaan birmada Xasan Shiikh. Tan maamul goboleed oo aad tiri laba laba sana ugu daraya, laba laba sana qaata, idina sii fadhiya, anna waa soo fadhiyaya. Sharcigaasi meeluu ka shaqeeyo iyo meel laga yaqaani ma jire. SSC, Daraawiishta, waxaan leeyahay xaqudirir baa tihiin, dalkiinni baa xoraysanaysaan, dalkiinni baa u diriraysaan, ninna dooni maysaan waxiina waxiisa, xornimadiinna iyo gobonnimadiinna u dirira, gobonnimo dirira. Nimankaasi waa dagaalameen, dalkooda bay xoraysteen, ciidamadii iyagoo ka adkaaday oo eryoonaya baa garaadadii hor istaageen. Waxaa la yidhi stop, istaaga halkaa, ha dhaafina. Waxba hadda sacahan iyo lo'dan uu calanka ku xirxirayo iyo doorooyinkan uu ka dhigayo madaafiic iyo waxaa yadkii ku jeedin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, warabfurnii warxamnii warisiqnii wahadaayinii wafcanii watooba ileh. Ilaahay xaqayna fahansiiyo, Ilaahay ummadda iimaanka ku soo celiyo. Dadkan qabyaaladda iyo reer reerka u diriraaya oo dhaqamada xun oo aanaan dhaqan u lahayn hadda la soo baxana, Ilaahay xaqaan fahansiiyo. Wixii odayaal iyo mas-uul iyo culimo iyo waxgarad ahna, arrimaha hadda Soomaaliya ka soo cusboonaaday waxaan ku boorinayaa inay dhexda xirtaan. Intaa markaan arrintayda ka taataabto, waxaan rabaa arrimo ayaamahan la ololeynayo inaan ka hadlo. Hadalkayga haddii dhowr qolo ay dhegdhegaysatay oo TV badan iyo wax laga dhegaystana, dee aniga waxay iga tahay waano, waxay iga tahay Soomaali inay heshiiso, waxay iga tahay qabiil u hadli maaya, waxaan u hadlayaa Soomaalinimo. Nimanka SSC oo hadda Laasacaano iyo gobolka Sool waxaa moodaa in Soomaalidu diidan tahay. Waxaan moodaysaa inay diidan tahay, waxaad ugu malaynaysaa nimankaa waxaa la diriiray niman yidhi waa Somaliland baanu nahay, annagu Soomaali ma nihin. Iyaguna waa gobol ka mid ah Soomaaliya oo hiddo u lahaa Soomaali xornimadeeda. Calankii Soomaaliya dadka keenay weeye, waa dadkii la diriiray Ingiriiskii, waa dadkii la diriiray gumaystihii, waa dadkii calanka Soomaaliya keenay dalka. Dadkii noocaas ahaa baa waxaa la leeyahay Muusoo aan waaguba u baryin mandaqad iga mida weeyo, waa gumaysanayaa. Waa kaaf iyo kala dheeri, waa kaaf iyo kala dheeri. Nimankaasi waa dagaalameen, dalkoodii bay xoraysteen, ciidamadii iyagoo ka adkaaday oo eryoonaya baa garaadadii hor istaageen. Waxaa la yidhi stop, istaaga halkaa, ha dhaafina, nabadgelyaan rabnaa, shacabka ammaan geliya. Meeshoodii bay joogaan. Muuse weli hub buu urursanayaa. Waxba hadda sacahan iyo lo'dan uu calanka ku xirxirayo iyo doorooyinkan uu ka dhigayo madaafiic iyo waxaa yadkii ku jeedin. Hubkii loo keenay buu qarinayaa. Waanu ognahay Kuuriya u keentay, waanu ognahay Yeman buu ka soo iibsaday, waanu ognahay gacmo shisheeyaa ku jira, waanu ognahay Etoobiya hadda waxaa la yidhi 5000 oo ciidana iyo hubkoodii bay soo siisay. Haddee Muuse hadduu Etoobiya soo raaco, annagu sidii Etoobiyan baan ula diriraynaa. Soomaali baanu nahay, caananala kama liso. Soomaali iyo Etoobiyaan waa is yaqaanin. Etoobiya waxaanu leenahay wiilakan Abiya oo dhuluq dhuluq leh, Adiis baa gubanaysaa, Adiis baa jamhadaheedii iyo iyadiis haysata. Inaa maanta Soomaaliya sii dab ku sii qabanaya oo xeebaheedii baan qaadanaya oo xeeb buu Muuse siiyey oo waxaan u gumaynayaa nimanka SSC. Abiyow, waxaa tahay baad noqonaysaa, Orom baad ahayd, Orom la laabanlahay baad noqonaysaa. Waana ku ognahay hawshaada, Abiy. Intaasaan leeyahay. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, boqor noqon maysidee bahala noqon. Boqor noqon maysid, nin dal xakuma oo madaxweynaha noqon mayside bahala noqon. Reer Somaliland waxaan leeyahay, warniyo waa laydin abhiyey, nimankani dalkoodii bay joogaan, culimaad leedihiin, dad cuqaalaa leedihiin, waxgarad baa leedihiin, ninkan qabta.
Ninkaa qabta. Waa idiin sheegnay, waa idiin dignay. Waa anigu Soomaalinimaan u hadlayaa. Somaliland iyo SSC ma kala jecli, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin marka la yidhahdo anigu Soomaali maahay, anu ninka Soomaaliga baan raacaya. Ninka yidhi Soomaali baan ahay baan raacaya. Anagu Soomaalinimaan doonayna. Muuse waxaan leeyahay, haddee Muusow, adigoo maxbuusa inay SSC meel ku geysaa baad doonaysaa, qol kugu xirtaan. Haddaa saraakiishaadii iyo madaxdaadii wada xiran tahay oo jeelkooda jidha halkaa ku xiran tahay. Kuwii shalay u hanjabayay oo lahaa SSC Laascaanaanu baabiinaynaa baa iyagoo maxaabiisa hilibka loo qalayaayo, dharka laga bedelayaayo, la daweynaya. Adigana kuwii kula joogay baad xabad la dhexaysa, qaraacaysa. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, Somalilaney, wixii dani idinku jidho sameeya, dantiinnu waxay ku jidho sameeya, nina ha u daninina. Somaliland intaasaan leeyahay. Arrimaha SSC, Daraawiishta, waxaan leeyahay xaqudirir baa tihiin, dalkiinni baa xoraysanaysaan, dalkiinni baa u diriraysaan, ninna dooni maysaan wixiina waxiisa. Xornimadiinna iyo gobonnimadiinna u dirira, gobonnimo dirira. Kuwa maalin dhoweed gabdho iyo tuuto u gelinayay oo dumar meel geeyey, sidii nimanka dumarka meel geeyey ha noqonina. Sidii ninkii ciyaalka bareeyey oo ilmaha 2 jirka, abtiga 11 jirka abtiyaasha u yihiin bareynayana ha noqonina. Dagaalku dagaal xaraguu leeyahay, gobonnimuu leeyahay. Wadaadka, dumarka, tabardarrada, waxaasoo dhan cidima taabato. Intaasaynu ku guulaysanay, gobonnimo ku ahayn. Gobonnimada ayaan laga tegin. Dhallinyarada intaasaan faraya. Dadkan hadda ku abtirsada SSC iyo gobollada oo ama Puntland ha noqdeen ama meel kale ha noqdeen, waxaan leeyahay, haddee Muuse soo xirxiraye, inoo soo xirxira. Waxaani SSC keliya lagu daawan maayo, loo jeedi maayo. Rag baa ku go'ay, rag baa xoraystay, ragga xoraystay baa xoraynaya. Dagaalku waa maalin, one day baa lagu kala baxaa oo lays helo. Gaadmayay dhicin, be careful, adkaysta. Xasan waxaan leeyahay, aqoonyahankaa baa ka hadlay oo caqilkaa. Aniga hadal iima reebin, hadal ma hambayn. Annagu Soomaali baanu nahay. Inta yadaa hadlaysaa hadda nin nin la qabiili ma jiro. Soomaalinimaa kaa isu keentay, Soomaali oo aanu ka daqmanayna kaa isu keentay. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, barlamaankii baa waxaa tiri waxaa ii qaadaa birmada Xasan Shiikh. Godkii barlamaanka oo sharciyada lagu samaynayay, ciyaalkii joogay oo barlamaanka ahaa, sidii qoladii YouTube leedahay ba waxay qaadayaan birmada Xasan Shiikh. Marka nimanka birmada Xasan Sheikh kuu qaadaya meelna kuu geyn maayaan, waxna kugu kordhin maayaan, dadnimana kugu kordhin maayaan. Dastuura kanaa tuurta ku sidato oo dadkii qaybi leedahay Rabadaan iyadoo ah, Ilaahay baanu kaa gallay, Ilaahay kaa naga kaxay, Ilaahay kaa naga qabay, oo ay ku faataxaynayaan dadkaa weeye. Dadkaa leedahay horsuus baan u hagaajinaya. Afaratan maamul goboleed oo aad tidhi laba laba sanaan ugu daraya, laba laba sana qaata, idina sii fadhiya, anna waa soo fadhiyaya. Sharcigaasi meeluu ka shaqeeyo iyo meel laga yaqaani ma jire. Sharcigii dastuurkii lagugu doortay dib u soo noqo. Madaxweyne hore hadda in madaxweyne lagu yidhahdaa dembi ah. Anugu waxaan ku leeyahay, madaxweyne hore, ku soo noqo sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamkii, dib ugu soo laabo. Nimanka aqoon.